Qabsoo hinaasaha waa lagu khafiifaa, bal qabsoo hinaasaha hoy waa lagu khafiifaa.
Cawaalihii Xiis waxay kala tegeen bisha Janvier bilowgeegii baa la kala tegay, saxaabe. Bishii koobaad sanadkan bilowgeegii baa la kala tegay. Gabadha marka la furana waxay xeer u leenahay ee diin loo leeyahayna, Soomaaliya lanjisyad baa naga dhaxaysee, cududbax wax la yiraahdo, 3 bilood oo cududbax ah inay gabadhu, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, maad aragtay, dee meel kalena u tallaabin, meel kalena wareegin, maaragtay, de cududbixiga hadduu wax kusoo baxo iyo haddii kaleba reerkeegii, haddii dee ay waan waan iman lahaydba, dee adigu inay de maad aragtay ay de maaragtay ay idaab iskaga fadhido dhulka qunyar socod qodaxma muddo. Horta Xiis inta islahayd aar gooso waa isceebaysay gabadhaa walaashay. Waa gabadh dumaashaday haanaysay, waa gabar walaasheeya, waa gabar cawrada dhanka bilisnimo haddaan ugu hiiliyo. Horta anugu waxaan ka sheegayan malahan, Soomaali Maxamed oo dhanna way wada arkaysaa inay, maad aragtay, iyadoo shalay la kala tegay ay Snapkeyga waxay doonto kusoo qoratay, len iyadaaba shaacisay dadka. Anigu dee inaga nii cusub ayada Soomaaliyay, ani wax ii cusub meeheen. Soo waxaa garteen ma? Allahuma salli calaa Maxamed. Dadkuna way wada arkeen inay, maad aragtay, de sidii gabarnimo, sidii bilisnimo ay de, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, ay iska sugta. Dee laga yaabaa calafkuga hadduu kala dhammaan iyadii Cawaale, Ilaahay xalkiisa ay dee wuxun ay jiraan, waan waan iman lahayd inay, maad aragtay, wuxun la qaban lahaa, laakiin arrintan waa adkaatay oo waa fogaatay. Xiis waxaan ku leeyahay walaashay Xiis, horta sidii gabar lagu yaqaanay amba sidii dhaqan Soomaaliyeed lagu aqaanay, walaalay, waa kaa fakatay.
War Cawaale Aadan u geeya, toddoba ciyaala iyo hooyadood intaad ka tagtay maxaa ku gaadhay? Hees baan annaguna maanta qaadaynaa haddaanu nahay xisbigii Mahdiye Caateeye. Alla magana waa rabay inay kugu adkaatood cidna eersan weyde. U geeya Cawaale Aadan, toddoba ciyaala iyo hooyadood intaad ka tagtay ayaad bardhaq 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 maxaad aaday dhulkaa iyo dhul kala dee ma garanaya. Marka waxaan ku leeyahay, Allah magane waan rabay inay kugu adkaateed cidna eersan weydo. Waa lagu furay, waa lagaa tegay. Ka waran noloshaadii? Zero foo baa tahay. Wallaahi bilaahi Cawaale, been kuma sheegaya, habar yar foo baa tahay. Maxaa baddaa ku geliya? Meel aad ka tagtaba maadaa joogay? War meel aad ka tagtaba ma joogin. Toddoba ciyaala iyo hooyadood oo beautiful ah, quruxda.
Naagtii doqonta ahayd ee dhaadhaayada ahayd, anigu waxaan sugayaa candhadeeda inta suuqa la keenayo. Inta la keenayo dadba waa isu leelaaye. Dameer Calasow bay xerada u gasha. Duliyad duliyad dhashay. Shalayna doqon baad ahaydoo naag ninkeedii dhoofsatay oo Afrika ka kaxaysatay oo Kanada geysatay baad shalayna ka qaadatay oo urursata, xaaraanyay xaabada urursata. Maantana adigii baa lagu aruursada oo rag baa ku aruursaday. Anigu dowlad oma aqaano duliyaashan naagaha dabadooda raadiyo oo saa la isu salaaxayo. Naagtii xil raadsatana waa la salaaxaa, horaa idinku sheega. Kuwaanu nin naagtiis cala waa dhaban tahay hadda naagtaas. Marka Cawaalow, ku naqso, adna ku naqso, kubiis mar kale kubiis. Naagtaasi waa la dhabay, nimankaasaa dhabay. Sow seebaa nin naaqa naag nin qabo nin kale hadday xataa ninkeeda ka ciishootay, hadday ninkeeda ka bahalkeysatay.
Noo saar subscribe, ilaa khayr ku wax degdeg aad ku farxday, ilaa ku soo biir Xaqsoor TV. Ana wareer degdeg oo hadda soo dhacay ayaan ka dabagey.
Agaga kolkaan imaado xasilayso kuguma doogo, naftaan ku xidhay xabiibi xasuusisu madayso, sida tahay xareeda roobka xayskii lagu oonbaxayay farxadda sow lama xayaado.
Aadan la sheegay inay gabadha ka furtay oo oynaysa ayaa sheegtay, anigu waxanba maan ogeyn inay kale waxa weeye, anugu arrintana kamaan dambeyn. Gabadhaas aad arkaysa waa gabadh reer Jabuuti ah, balse Cawaale Aadan maadaamay xanshada isku dhegsadeen, barihiisa bulshada ayuu ku soo qoray inuu Daahir Calasow Uu dagaal ay dagaal u yihiin maanta. Waa inoo dagaal. War degdegah makaa dabageeya oo aada ogeyn. Markii waxa weeyaan raganimadiisa ku ciyaaray Daahir Calasow Cawaale Aadan ee gabadhii ay kala tegeen 2 maalin ka hor, uu sheegay waxa weeye inay nolosha la wadaagayaan oo waxa weye meherkoodana uu dhacayo, iyagoo sidaa isugu dhegsanna muuqaal ay soo wada duubeen, ayaa waxa weeye Cawaale Aadan oo afka furka tuuray, dhiiggaa ku kacay. Ninkii Cawaale Aadan ahaa sonkortaa dhaqaaqday. Waa adigaa arkaya, waxa weeyaan wuxuu yidhi Cawaale Aadana waa inoo dagaal. Haddana saacada kadib buu soo qoray qoraal hanshabaadah oo uu ugu hanshabayo Masxiis. Waxba isumay dhalin horta Masxiis iyo Cawaale Aadan, waxba isumay dhalin. Halkaa waxa ka dhacay waxa weeye wax la yaab leh. Haddaba ninkii Cawaale wuxuu yidhi Masxiisay raganimadeedaa sidaa maanta ugu ciyaartay, haddii aan mar dambe Cawaale Aadan kugu arko, waxaan ballan ku qaadayaa muuqaaladan kaa hayay ee shugta culus ahaa inaan baraha bulshada soo dhigi doono, iyo codkii sirta ahaa ee aad kareenkaa liqday ilmahana aad ku qaadin. Waa adigaa arkaya, kolley waa war xaqiiqo ah. Cawaale Aadan oo ballan ku qaaday hadduu mar kale ku arkay Daahir Calasow inantaa Masxiis in muuqaalada uu ka hayo uu ku soo baahinayo baraha bulshada, in codka sirta ah uu soo dhigi doono bannaanka. Macnaha waxa weeyaan Daahir Calasow baa ku dheeldheelay oo ku sheesheesay ninkaas oo la sheegay in raganimadiisii uu kaga ciyaaray, maadaama oo gabadhii ay maalin hore kala tegeen. Horta waa caraf, wuxuu doono xor bay tahay, hadday kala tegeen xor bay tahay. Balse ninkaasi wax kale kama guban, micnaha raganimadiisaa lagu ciyaaray. Waa la xiniya taabtay Cawaale Aadan, waa la xiniya taabtay. Daahir Calasow baa kelbad ku qabtay. Waa adiga arka ninkii Daahir oo waxa weeyaan, balse inantii ay Cawaale Aadan waxa weeyaan xanshada isku dhegsadeen ee reer Jabuuti ayaa muuqaal toosa soo duubtay iyadoo oynaysa, waxa weeyaan sheegtayna waxa weeyaan inuu calafku dhammaaday. Micnaha dhinaca Cawaalana way u badnayd inuu calafku dhammaaday, hadalla sarbeeb ah oo aanay micnaha dulmi ahaanoo kale aanay ugu geysan oo aan la odhan karin. Waxa weeye iyadu waxay sheegtay, waxa caddaysay horta gabadhaas inaanay reerkaas dumin, balse markii ay kala tageen ee ay ogaatay inay kala tageen ay u soo bandhigtay inay nolosha wadaagaan Cawaale, maadaama uu keli yahay ama iskaabulo yahay. Inantaasna waxay sheegtay inay iskaabulo tahay. Balse Daahir Calasow baad arkaysaa inuu marna xaqaa u sii wado, marna xaqaa, oo muuqaalo fara badan lasoo wada duubay. Markaa ninkaa Cawaalana xanaaq aawadii gabadhii wuu u soo hanshabay. Daahir Calasowna ila meeraysu kaga dhigay, meel walba saas ugu qabtay. Waxaan kurqalashisaa lagu qabtay Cawaale. Waa markii ugu horreysay fanaan Soomaaliyeed sidan loo galo. Daahir Calasow dagaalka ka dhexeeyey inagu garan mayno halkaa sheekadu ka dilaacday, ma mid qabyaaladeedba? Cawaale Aadan muuqaal maalin hore soo duubay ayay dadku aada ugu riyaaqeen oo ay garab istaageen, iyagoo sheegay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed oo dadka u dhexeeya, oo weliba fanaaniintii horya kuwan haddana la shaan qaada oo aan marna khadka ka bixin. Balse Daahir oo adigaa arka meel walba uu ka galay. Shawyadiisii uu dhigayay bayn ogeyn Daahir Calasow inuu ku tilmaamay inay kasoo qeyb galayaan dadka isku waxa weye shinsiga ah, micnaha labada nin iyo naag oo isguursada iyo nin iyo ninka isguursada. Waxa weye iska garanaysaa inay shawyadiisa ka qayb galeen, inuu lacaga kala goostay, in gacanta waxa weye niman ay ka shabiyeen, in aduu sheeka noocaas soo bandhigay. Balse Cawaale Aadan maanta dhiiggaa ku kore wuxuu yihi Daahir Calasow, haddaan mar kale ku arko gabadhaas, anna muuqaalada aan hayo iyo codka sirta ah oo keliya ayaaba iga badan. Daahirna weli muudayn sheekadii oo adiga arkaya, marba soo dhoweyn, marba waxaan ku uri garoonka weyne Aadan Cadde geenaya, beeraha xorriyadda, hudheelada ugu waaweyn magaalada, waxaan ku uri meelaha ugu quruxda badan, damaashaad, sawiro qurux badan oo waxa weye hinaasanimo ay ka buuxi karto.
Dumarkii oo ku kacay waxa weeyaan inantii Masxiis oo maagay oo yiri maxaad ninkaad kala tagteen u bahdishay, balse dheg shala umaysiina. Waxay tiri anigu gabadh xor ah baanahay, noloshaydu waa xor, anaaba waxa weye lay dulmiyey oo gabadh kale ninkaygii iga xoogtay. Micnaha gabadhii tan lagu eedeynayo way xoogteen, waa tan muuqaalkan hadda soo duubtay ee iyaduna ka calaacalaysa eeleen markay Cawaale kala tegeen ayaan anagu xanshadayda isku dhegsanay. Markaa waxaan anigu dumiyey maaha, waana gabadh reer Jabuuti oo sheegtay inay tahay gabadh laandheerada oo sankaa ka hadla.